Asxaabteena, kusoo dhawaada markana warbixin aan uga hadleyno nuclear energy ama tamarta nuclearka. Waa maxay tamarta nuclearka? Sayniska awoodda nuclearka. Tamarta nuclearka waa nooc ka mid ah tamarta laga sii daayo xudunta atamka oo ka kooban protons iyo neutrons. Isha tamarta waxaa loo soo saari karaa laba siyaabood: fission, marka xudunta atamka u kala qaybsamaan, ama fuse, marka nuclearku isku daraan. Tamarta nuclearka ee maanta adduunka laga isticmaalo si ay koronto u soo saarto waa iyada oo loo marayo fission nuclear ah, halka tiknoolajiyadda laga dhaliyo korontadu ay ku jirto marxaladda R&D. Muuqaalkani wuxuu sahmin doonaa fission nuclearka si aad wax badan uga barato isku dhafka nuclearka. Waa maxay fission nuclear? Fission nuclearku waa falcelin halka xudunta atamka u kala baxdo laba ama in ka badan oo nuclei ah iyada oo soo daynaysa tamarta. Tusaale ahaan, marka uu ku dhufto neutron, xudunta atamka ee uranium 235 waxay u qaybsantaa laba nuclei oo yaryar, tusaale ahaan barium nucleus iyo krypton nucleus, iyo laba ama saddex neutrons. Neutron-yada dheeraadka ah waxay ku dhufan doonaan atam kale ee ku xeeran uranium 235, kaas oo sidoo kale kala qaybsami doona oo dhalin doona neutrons dheeraad ah saameyn tamar saameyn oo saameyn termin leh. Sidaas awgeed waxay dhalinaysaa falcelinta silsiladda qaybo yaryar oo ilbiriqsi ah. Mar kasta oo falcelintu dhacdo, waxaa jiro soo deyn tamar ah oo nuclear iyo shucaac ah. Kulaylka waxaa loo beddeli karaa. Mar kasta oo falcelintu dhacdo, waxaa jiro soo deyn tamar oo ah kulayl iyo shucaac. Kulaylka waxaa loo beddeli karaa koronto ku jirta warshad tamarta nukliyeerka ah, si la mid ah sida kulaylka ka soo baxa shidaalka fossil sida dhuxusha, gaaska iyo saliidda loo isticmaalo in laga dhaliyo koronto. Sidee bay u shaqeysaa warshadda tamarta nukliyeerka? Gudaha warshadaha tamarta nukliyeerka, reactors nukliyeerka iyo qalabkooda waxaa ku jira oo xakameeya falcelinta silsiladda, oo inta badan ay shido uranium 235, si ay u soo saarto kulayl iyada oo loo marayo fission. Kulaylku wuxuu diiriyaa wakiilka qaboojinta reactor-ka, sida caadiga ah biyaha, si uu u soo saaro uumiga. Uumiga ayaa markaa loo sii gudbiyaa marawaxadaha, isaga oo dhaqaajinaya korontada dhaliya si uu u abuuro koronto yaryar. Haddaba hal faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan noocyada kala duwan ee tamarta nukliyeerkana waxaan kusoo qaadan doonaa fiidiyodeena soo socda. Waa mahadsan tahay.